Bismi illahi raxmaani raxiim. Sidaa wasiir Khaliil iyo xubnihii kale ka horreeyey guddida abaaru ay idiin sheegayeen, waxaa kaloo goobta lagaga hadlay arrimaha caafimaadka iyo xaaladda caafimaad ee guud ahaan dalka ka jirta. Waxaa naa guud ahaantii jirta, waa jirtaa xaalad abaaruhu ay keenaan oo caafimaad. Dadkeennana waxaa iskaga qasan waxyaabo badan oo goobaha kaga hadlaan. Had iyo jeer waxa weyn shuban baa jira, waynu aragnaa. Waxaa jira qufac oo had iyo jeer ku dhaca qaybta neefsiga dadkeenna. Shubankii dadkeenna waxay afkii ka bartay ama ay kaga badan tahay shuban biyood baa jira. War waxa shuban biyoodka lagu sheegay waxa weyn ilaa la caddeeyo qof odhan kara shuban biyood baa jira ma jiro. Xaaladaha inu ilaa hadda haynaa waxa weeyaan shuban dhiig leh, shuban caadiya, weli ilaa hadda kan laga sheekeynayo xaaladdiisa ma hayno. Haddaynu tusaale soo qaadano min bari ilaa galbeed, wasaaradda caafimaadku tallaaba tallaabay la socotaa. Warbixintii saaka guddida aan siinayna waxaa ka mid ahayd gobolka la yidhahdo Xaysimo. Marka loo noqdo waxaa jooga xaalado badan oo ilaa 52 kaysa baa soo biiray. Marka dhinac laga dhigo waa inta admissionka loo sameeyey ama la jiifiyey, tiradooda guud waa 148. Ilaa hadda wax cad oo la odhan karo waa shuban biyood ma jiro, waa wax isku jirjira dhammaantii. Buuhoodle haddaad u soo noqoto shuban baa ka jira, wasiirka wasaaradda caafimaadkaa jooga, daawooyin iyo wax walba waa la geeyey. Shalay kooxaa u tegey, maanta tiim dhakhaatiiraa u tegey, biyihii in la kulorineed gareeyaa bay noqonaysaa. Haddaan soo gudubnayn u nimaadno Awdal, wiigan u dambeeya xaaladdiisa waa jiray shuban, laakiin nin ka hadli kara oo odhan kara xaalad laga dayriyo oo shubankaasaa jira ama shuban biyoodaa jira ma jirto. Xaaladdiisa guud markaan u soo noqonno waxa weeyaan daawo iyo qalab iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku filan ayaa jooga, gacantaana lagu haya. Wax laga dayrin karo ama bini aadmi ka baqan karo ma jiro. Waxyaabaha qaarkood marka laga hadlayana dowlad baa u xil saaran, iyadaa go'aankeeda qaadan karta, iyadaana sheegi karta haddii xaalad adag inagu soo biirto. Ilaa hadda wax adagina ma jiraan. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo wasiirkooda hogaaminaya meel qurux badan bay marinaan hawsha. Wax alla wixii jiray soo kordhana waa laydinla socodsiin doonaa haddii la nafta nagu simo. Wax laga baqaana dadweynaha ma jiraan, ka baqaan xaaladda imka la joogo.
Ceelasha iyo baraagaha fariintooda.
Waxaan kaloo samaynaynaa bulshada halkan uga faaidaysanaya waqtiga roob baa inagu soo dhow insha Allahu tacaala. Dhulkeenna waxay dadku cabbaan barkado iyo baraagaa laga cabbaa. Waxaynu u baahan nahay balliyada iyo baraagaha dhammaantood inta aan roobku diin in kanaalada ama keliyada soo gala la sii nadiifiyo oo bakti wixii yaalla gacamada laga sii qaado, oo wax alla wixii hadday noqonayso dabaddaynu isticmaali jirnay markaynu xaajadaynu gudanayno ereyadaa wixii ku dhow oo dhan in la sii nadiifiyo si aanay biyahaasi inooga dikhoobin oo dikhowga halkaa kaga dhaca hadhowta aanu dhibaato inuu keenin xaaladeenna oo u caawiyo si aan shubankan inugu soo badina iman. Shubankan inugu badana wax waxaa shun ka yimaada ee maaha waxaan kale dadku qaarkii ay meelaha kaga hadlayaan ama jaraa'idka saaka aan ku arkayno ee lagu qoriyo wax jira waxaasi ma aha, ee waa xaaladaas ka yimi. Waad arkayseen maamulaha cusbitaalka Buuhoodle maalinta dhawada marka hadlayay, E. coli baa keenay buu yidhi. E. coli waxa waa shuban caadiya oo dhaca. Marka kaa laga hadlayna wuxuun buu ku imanaya waxa waa biyaha dikhoobay, biyihii dikhoobay in la ilaaliyo oo intaan roobku inoo diin gacamada berkadaha iyo balliyada soo geliyaba la nadiifiyaa baynu u baahannahay. Wixii intaa ka dambeeyana wacyigelin xooggan ee wasaaradda caafimaadku insha Allahu tacaala inoo keeni doonta haddii inagoo kaashanayna guddida abaaraha, wasaaradda caafimaadku wasiirkeeda hogaaminayo, dowladda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo uu hogaaminaya siyaasaddiisana ku cad, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadduna ay garab buuxan ugu siinaan haddii nafta nagu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.